Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sameeyey howlgallo qorsheysan ah, kuwaas oo ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed ayaa sameeyey howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaas oo ka fuliyey deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Cumar Beere iyo sidoo kale deegaano kale, waxaana ciidamadu ay ku guuleysteen in ay soo saaraan miinooyin ay Al-Shabaab ku aaseen wadooyinka ay isticmaalaan shacabka deegaanka si ay markaa dhibaato ugu soo gaarto. Ha yeeshee, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku guuleystay in miinooyinkaasi ay ka saaraan deegaankaasi, iyadoo markaasi uu yahay goob istaraatiijiyadeed ah oo ay si weyn u isticmaalaan shacabka deegaanka. Ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed ayaa miinooyinkaasi burburiyey, iyagoo weli bartilmaameedkoodu uu yahay Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dhanka kale waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.